Hadda waddada Kala Baydh ayaannu ku sugannahay. Fadxiye Abu Hureyre ayaan halkaasi dabcan kula kulmay waddada, sidaa idinkuba imika arkaysaan, oo ii sheegtay 5 sanno in ka badan inay dirawal gaadhigan ay hadda imika korsan tahay ka ahayd, oo magaalooyin badan oo Somalilandna ay dabcan u baxdo. Bal nooga waran dirawalnimada dumarka iyo bal hadda qorshaheeda.
Assalaamu calaykum. Horta dirawalnimada dumarku waa adag tahay, oo dee iminka saaka waxaan ka soo baxay Gabiley, iminkana Wajaalaan ka soo baxay. Alxamdulilah, dee tahriibkii waan kaga raysay intii aan jidintoon maro, dee aan meelaha dee ku silcilaanba laygu garaaci lahaayeen shaabuug. Alxamdulilah, shantayda carruur waan ku korsadaa.
Si wanaagsan. Dadku siday ku arkaan marka bal laydhaa gabadh dirawallada, maxaad u malayn dadka kula kulanto?
Horta dadku Ilaahayba ma aaminsano, ma naag baa ma raaca un bay idhahdaan, oo way baqayaanba markay arkaan anigoo gaarigii wataa. Islaantana maanta kamid a igu lahayd ma naaga waasaan kuli, dee Ilaahay aamin, aniga habay aamin, Ilaahay baa wax dile yaa. Alxamdulilah.
Si wanaagsan. Marka imisaad gaadhigan waday sano?
5 sana waday imka.
Si wanaagsan. Wax caqabadoo kaala kulmay intii aad waday maxaad nooga sheegi kartaa kuugu la yaab badnaa?
May wallahi, alxamdulilah, Ilahay weli waxba. Cishadaan mid tuuray baa iigu naxdin badnaydoo ninkiina wuu ii kacay un markaan dhaafay oon soo noqdo maarka ninkoo sii sara kacay haddana. Cishadaas iigu naxdin badnayd.
Marka waxaa jira dumarka qaar siday doonaan markay duruuftu iska adkaato, qaarkood way tahriibaan, qaarkood arrimo kale ku dhacaan. Adigu maxaad u sheegi lahayd kuwa?
Anigu xaggaasi dadka dad waalan baan u arkaa. Anugu markaan dalkaygii oo wax weliba yaallo markaan joogo, iminka gurigaygii baan saaka seexday, iminkana gurigaygii baan haddaan nabad tageen iska seexanaya. Dee lacagna waan buuxaa, maxaa markay tahriibinaya?
Xawaaraha ka warran aad ku wado oo?
Baqaayo xaggaa waxaan ka yaraay, waxaan isleeyahay bal dadka nafta ha ka goyn yaa aduu 70 ilaa 80.
Baabuurta muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa badanayay shilalka, bal arrintaa ka warran.
Dee kolley xawaarun bay ku dhacayaan iyo wadda xuma timidayoo godadkii markaad ka dhufay sidee ku kale baad isgeli kartaan. Anu laakiin waan iska yar daba tukubaa un intaan meel yaroo bannaan arkayo waan iska yar daba socdaa un.
Si wanaagsan. Maxaad u sheegi lahayd haweenka kale ee dhigaaga?
Dee horta shaqadan waa shaqa adag, kuma taliyeen gaari kaxaysa, waa shaqa adag wey. Laakiin dee tahriibkaa un baan kala talin lahaa, waxaan odhan lahaa un war dalkeena nimcaa fadhidee, bal qofo dhinacun ha u leexda dee haddii Alla.
Farsamada gaadhiga iyo
Anigu gaadhigu markaan shaqadh ka dareemo ee yar baan socdaa, garash baan geeyaa. Deeta waan u sheegaa halkii cilladda gaadhigaas, waxa gaadhigu maanta sidaa iyo sidaa halkaasuu kahaa, iminka kaasi wuu karkadh leeyahay, iminka markaan taga garash baan dhigaya. Dee waa la ii jiidaa uun. Laakiin anigu weli intaan furfuray dee gaadhi kamaan shaqayn, taayir baan furay anugu, waa taayiraan furay. Asalaamu calaykum.